Guriga odayaasha. War-saxaafadeedka maanta halkan aanu ku qabanayno wuxuu daaran yahay odayaal ka hadlay magaalada madaxda dalka Soomaaliya, Muqdisho. Odayaashaas oo runtii aanu waxyaalaha ay ku hadleen aad iyo aad u garaysan weynay oo la anfariiray. Odayaashaasi waxay yidhaahdeen Buuhoodle waxaa lagu qabsaday oo lagu boobay 18 gaadhi oo xamuulahoo raran oo koonfurta Soomaaliya laga leeyahay. Waxay yidhaahdeen waxaa afduuban 48 qof oo dadkii gaadiidka watay ee darawaliinta iyo hantiilayaasha ahaayaba afduuban. Waxaan war-saxaafadeedkan u qabannay inaanu beeninno arrintaa, haba yaraatee wax ka jira inaanay jirin.
Odayaasha nimankii u ekaa ee ka hadlay Muqdisho ee been abuurka nagu sameeyey, inaannu ayaga u jawaabi mayne ummadda Soomaaliyeed u sheegno in Buuhoodle uu guri Soomaaliyeed yahay, inaan Soomaaliyi kala xigin, inaan baabuur lagu dhacay jirin.
Cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle oo maanta kula warbaahineed ku qabtay Buuhoodle ayaa si adag ugu jawaabay hadal ka soo yeedhay qaar ka mida cuqaal iyo waxgarad ka hadlay magaalada Muqdisho, kuwaas oo sheegay in gaadiid laga leeyahay magaalada Muqdisho afduub loogu haysto. Waxgaradka Buuhoodle waxay hoosta ka xariiqay inaanay jirin hal gaadhi iyo hal qof oo afduub loogu haysta deegaanka Buuhoodle kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya iyo guud ahaanba deegaanada Soomaalidu ay degto. Waxgaradkan waxay ii sheegay in baabuurtii dhowaan yimi magaalada Buuhoodle ay ahaayeen baabuur deegaanka laga leeyahay iyo kuwo kale, islamarkaana dib ugu laabteen deegaanadii ay ka yimaadeen iyagoo rar iyo rakaab u waday Buuhoodle. Waxayna sheegeen inaanay wax dhibaataa baabuurta loo geysan, islamarkaana ganacsadii u rarneyd ay dib baabuurtaasi u celiyeen.
Waayahay, bismillaah, alxamdulilah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahu calaa sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Halkani waa gobolka Cayn, degmadiisa Buuhoodle, waa guriga odayaasha. War-saxaafadeedka maanta halkan aanu ku qabanayno wuxuu daaran yahay odayaal ka hadlay magaalada madaxda dalka Soomaaliya, Muqdisho. Odayaashaas oo runtii aanu waxyaalaha ay ku hadleen aad iyo aad u garaysan weynay oo la anfariiray. Odayaashaasi waxay yidhaahdeen Buuhoodle waxaa lagu qabsaday oo lagu boobay 18 gaadhi oo xamuulahoo raran oo koonfurta Soomaaliya laga leeyahay. Waxay yidhaahdeen waxaa afduuban 48 qof oo dadkii gaadiidka watay ee darawaliinta iyo hantiilayaasha ahaayaba afduuban. Waxaan war-saxaafadeedkan u qabannay inaanu beeninno arrintaa, haba yaraatee wax ka jira inaanay jirin. 18 gaadhi oo lagu boobay Buuhoodle iska daaye, hal kiilo oo khudaara iyo hal badeecada oo Buuhoodle lagu boobay ma jirto. Dad u afduuban reer Buuhoodle oo Soomaaliyeedna ma jiro, haba yaraatee, qofna ha ahaatee. Ciid gebi ahaanba deegaankan wax lagu yeelay oo ama gaadiid oo gaadiid wadata ama hanti wadata ama si kale oo gaara loogu bartilmaamsaday wax lagu yeelayna ma jirto. Waa magaalo Soomaaliyeed Buuhoodle, Soomaalinimadaanu ku faannaa, calankii Soomaaliyeed baa ka taagan, Soomaaliya oo dhan baa degan oo darafyada Soomaaliya oo dhan baa degan. Markaa in nalagu cambaareeyo waxaana jirin oo maaragtay wax aan haba yaraatee wax sal iyo raada lahayn oo walaa shay hal kelmada iyo hal calaamada oo ka jirta aanay jirin in miidiyaha inta lala soo fadhiisto laga sheego, runtii arrintaa waan la yaabnay. Odayaasha warkaa ku hadlay u nisbayn mayno oo wax ugu qaban mayno Muqdisho, u nisbayn mayno oo wax ugu qaban mayno qabiilka ay ka soo jeedaan ama ay yihiin. Si kale inaanu ula hadallo ugu jawaabno ma rabno. Waxa ay yihiin iyagaa ka warramay, oo qofka bini aadamkiihi marka uu hadlo baa waxa uu yahay soo baxdaa. Marka ninkaa la yidhaahdo Cigalle Hooley ama Ina Hooley, nimanka uu hogaaminaya odayaasha ah ee waxaa ku hadlay, waxaanu beeninaynaa wax haba yaraatee ka jira inaanay jirin. Wixii ay ku hadleenna ummadda Soomaaliyeed markii ay dhegaysatay cid kasta waxaa u soo baxday waxa ay yihiin. Marka qabiilla u nisbayn mayno, magaalo madaxda dalkana u nisbayn mayno, waxa ay yihiinna iyagaa ka warramay. Intaa un baanu inaanu beeninno oo inaan waxba ka jirin aanu caddayno aanu halkan saaka war-saxaafadeedka ugu qabannay. Gaadiidka Buuhoodle yimi deegaanka Buuhooda u raraa, hantida annagaa lahaynoo si nabada bay u degtay, gaadiidku si nabadaba uga noqday. Raggii watay oo ka soo jeeday koonfurta Soomaaliya miidiyahay la hadleen in aan haba yaraatee wax ka jira arrintaa aanay jirin oo aan waxba loo geysan oo wax laga dhicin oo cid afduubnayn bay sheegeen.
Intaa annaguna aanu sheegnay bay iyaguna caddeeyeen.
Odayaasha nimankii u ekaa ee ka hadlay Muqdisho ee been abuurka nagu sameeyey, inaannu ayaga u jawaabi mayne ummadda Soomaaliyeed u sheegno in Buuhoodle uu guri Soomaaliyeed yahay, inaan Soomaaliyi kala xigin, inaan baabuur lagu dhacay jirin, inaan dad lagu afduubay jirin. Waxa ay nimankaasi sheegeen inaan waxba ka jirin yaannu ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto aanu u sheegaynaa. Waxay uga jeedeenna ayagaa og, waxay yihiinna ayagaa sheegay. Lama hadlayno, laakiin ummaddaannu u sheegaynaa inaan arrintaasi jirin. Waxa keliya ee jiraa waxaa weeye nimanka Soomaali diidka ah ee Soomaali yidhi waa ka go'nay, annagu Soomaali baannu u go'nay, ayana waxay yidhaahdeen Soomaali baannu ka go'nay. Kuwaa Soomaali ka go'ay inta ay soomaalinimada yeelayaan, Soomaalida annaga laga bilaabo ee koonfur ka xigta Buuhoodle, laga bilaabo koonfur ka xigta ilaa xuduudda Kiiniya, Soomaalida joogta, waxa aannu soo jeedinay waxaa weeye intay Soomaali oggolaanayaan aan labada gobol ee ay cayaarta ka tumanayaan u dayno. Inayan Soomaali ka maarmayn ha arkeen. Soomaalinimada inaan ku soo celinno baa hadalka iyagu ahaa, imikana yahay. Intay soomaalinimada oggolaanayaan, Soomaalida inteeda kale waa isu furan tahay, laakiin buundadaa ama biriishka aanu deggannahay wixii Soomaaliya buu u furan yahay, wixii Soomaali diidana waa ka xidhan yahay. Salaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Hadalku dee waa intaa odayaashu yidhaahdeen, haba ku dari maayo. Qolyahan saxaafadda ee meel kastaba ha joogeenee arrintaa buunbuuninayay, waxaan caddaynaynaa waxaa la sheegay iyo gaadiidkaa layidhi Buuhoodlaa lagu boobay iyo dadkaa layidhi waa maxaabiiso waa lagu haystaa inaysan waxba ka jirin. Magaaladan Buuhoodle waa magaalo Soomaaliyeed. Waxaa jooga reer koonfureed, waxaa jooga cid kastaa joogta oo ku ganacsanaysa. Arrintaasi waa mala awaal, waana been, waana dad baa ka baayac mushtara waxyaabahaas oo kale. Haddaannu nahay gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxaannu ku suntannahay midnimada ummadda Soomaaliyeed inaannu udubdhexaad u nahay. Cidda ka baayac mushtaraysa arrintaasee le dad baa halkaa lagu xidhxidhay iyo baabuur baa lagu boobay, waxaa laalaya wax ka jiraan ma jiraan. Kuwa waqooyiga ee xabaddu naga dhaxayso ee xabaddu socoto ba haddii ay noo yimaadaan oo yimaadaan aan odhana si nabadgelyaa nagaga taga. Macdallah waa koonfur iyo dad Soomaaliyeed. Marka odayaasha halkaa ka hadlay, arrintaasi waa meel ka dhac wey. Gobolladani waxaa magayaan cidda aanu iska xidhnay ee aanu ganacsigooda iska xidhnay intaanu xabadda ku wada jirro waa waqooyi, waa maamulka uu hogaamiyaha ka yahay Muuse Biixi. Cid kale oo aanu xidhnay oo Soomaaliya oo aanu ku nidhi xuduuddu waa ka xidhan tahay ma jirto. Itoobiya, Soomaaliya, cid kasta waa u furan tahay, meeshana waa u furantahay. Buuhoodle qura maaha, waa gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Marka waxaan u sheegaynaa arrintaa borobagandada ah ee miidiyaha gashay walaalahayaga reer koonfureed inaan wax alaaliya wax ka jiraa jirin. Wafdidii ka timi Xamar ee isimada ahaaba hadda Garowa jooga oo isimadii Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay wada joogaan. Laascaanood bayna hadda yimaadeen oo lay sheegay hadda inay haddaaba lay sheegay inay Laascaanood yimaadeen. Xaqiiqa raadin weeyi. War annagu Soomaali baanu nahay, Soomaali baanu udubdhexaad u nahay, biriishka waqooyi iyo koonfur isku xidhaanu nahay. Haddaad tihiin reer koonfureed iyo haddaad tihiin Itoobiya iyo haddaad tihiin reer bari, midna warkaa aad maqasheen waxba kama jiraan. Baabuurta la sheegay 9 gaadhi oo maalintii aan war saxaafadeedka qabannay inaan Berbere waxba nooga iman, rarkii noo yaalay Berbere soo qaaday baa halkan yimi. Sagaalkii gaadhi baa buur laga daba rarooleyey, waa la qabsada. Hantida ay wadeenna annagaa lahayn, si nabadgelyo ah bay yaan ugala degnay.
Si nabadgelyo ah bay nooga tageen. Wiilashii darawaliintahaabaa hadlay, mas-uuliyiintii baabuurtaa hadlay. Waa nabad qabnaa, waa caafimaad qabnaa, magaalo Dhulbahantaanu nimi, magaalo Soomaaliyeed baanu nimi. Wax alaalaya waxna lagu gaadhsiiyey ma jiraan.